Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkan. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Maanta waxaan nii wadaa toddoba tallaabo oo ku horumarin kartid ganacsigaada. Ha noqoto ganacsi aad ka bilaabi doontid meel hoose ilaa uu ka noqdo mid guuleysta. Ganacsigana qof walba oo naga mid ah waa u baahan yahay waqtigaan xaadirka aan joogno. Haddaad tahay qof aan shaqo haynin, qof mataqaana jaamacad dhiganayo, nolosheena inaan wax badan naan keensano ama maal badan tabacno, Ilaahay ka soko waxay ku jirtaa inaan wax abuurno oo qiimo leh. Waxaana waddada keliya lagu abuuri karo ama lagu horumari karo ay tahay ganacsi. Ila joog. Saan ii sheegay, magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Channelkan waxaa uga hadlaa maalgashiga, horumarka iyo ganacsatada yarka inaan talooyin wanaagsan siiyo. Haddaad ka heshay, like, subscribe channelkan. Aan u gudagalno toddobada tilaabooyin oo maanta rabo inaan ila wadaago ganacsigaada ka bilaabi karto from zero to millions. Welcome daawade. Tan koowaad, define your vision. Qof walboo naga mid ah waxa uu leeyahay aragti. Ganacsi markaa bilaabaysina aragti ayuu u baahan yahay, aragti fog oo ah maxaa suuqa geen doontaa 10 sano soo socota, maxaa rabtaa 5 sano soo socota, ganacsigaas maxaa ka rabtaa, sababta u bilaabaysa ganacsigaas iyo baahida suuqaas ka jirto maxay tahay. Marka qofka arrinta koowaad aa ku bilaabaysid waa inaad leedahay hami dheer iyo fikir dheer ku saabsan ganacsigaas. Ganacsigana wax kasta ayaa ka bilaabi kartaa, hal shaqaale ayaa ka bilaabi karta, adaa shaqayn karo, adaa wax kasta isku ahaan karo. So tan koowaad waxaan leenahay waa inaad lahaataa hami dheer iyo vision, long term vision. Taas waa tan koowaad. Tan labaad, know your market. Ganacsi kasta suuq ayuu u baahan yahay. Suuqaasna waa inaad garanaysaa daawade, ama qofka raba inuu ganacsi bilaabo waa inaad suuqa fiirisaa maxaa looga baahan yahay, baahida looga baahan yahay. Maqalinkana loo baahan yahay, makan ayaa looga baahan yahay, maybe laptop. Jaamacadda ayaa dhigataa ama arday ayaa tahay, ardayda jaamacaddiina laptopyo badan ma lahan. Ganacsi waxaa bilaabi kartaa laptop ah, waxaana fiirinaysaa baahida ganacsatada ama baahida ardayda iskuulkaada dhigato. Laptopyo haddaa u keentid ama jaamacaddan imise jeer ama imise laptop ayay u baahan yihiin oo mataqaana ardaydaas isticmaali karaan. Haddii jaamacaddaas baahideeda dabooli kartid, meeqa jaamacada waddanka ka bannaan wax u keeni kartaa? So examplekaas ama tusaaladaas waxaan itusaya sa u fahantiin. Waxaa u baahan tahay tan labaad inaa cabirtid suuqa. Suuqana wadooyin badan ayaa lagu cabiraa si aa u ogaatid waxa aa keenaysa inay wax waqti kaa dhuminaynin, waayo ganacsi la iskama bilaabo. Waxa ganacsi loo bilaabana, Ilaahay ka soko, waa in lagu faa'iidaa. Ummadda kula shaqeynayso, kuwa kirada kaa qaadanaya, ku kastaba geeskiis ka faa'iidaa. So tan labaad oo ku dadaalaysa oo ganacsigaada eber ka qaadi karta ilaa malaayiin lacaga waa inaa ogaataa suuqaada. Tan saddexaad, start small and think big. Daawade, ganacsi ayaa rabtaa inaad bilaawdid. Ganacsina waxa aragtid ayaa ku bilaabi kartaa. Waxaa ka bilaabi kartaa gaari gacan, waxaa ka bilaabi kartaa shan qalin, waxaa ka bilaabi kartaa saacad ayaa wareejin kartaa. Ganacsigaas oo u fikiri doonto mustaqbalka mid guuleysto oo you think small, u fikir yani ganacsi yar ka bilaabo, laakiin fikirkaada ha ahaado inuu saa ku weyneyn lahayd. Sidaa ku weyneyn lahaydna waxaa waaye inaa hami leedahay weyn, saa soo sheegnay, suuqaada aad daraasaysid, kadibna aad ku dadaashid ganacsigaas inaa sidii dhimbil dhaba. Dabka wuxuu ka bilowdaa dhimbishaas, dhimbishaas dabka kadib ayaa waxayna siin kartaa dab. Dabkii ayaa wuxuu noqon karaa fire ama mataqaanaa holac weyn. So holaca wax yar ay kusoo bilowda. Marka holacaas waxaa waaye ganacsina hayasin meesha aad joogtid, waxa aad haysid ku bilow. Waxaa la yidhi 1 milyan oo tilaabo waxaa laga bilaabaa hal tilaabo. Ama guri haddaad dhisaysa, dhagax koowaad dhistid ilaa uu ka dhammaanaya dabaqaas, tartiib u dhisid. One day or the other, maalin maalin kadib, maalin maalin ka dambeyso, waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysatid oo mataqaanaa si fiican dhismahaas kugu dhismo. Wax kastana waxaa la dhahaa kullu shay meel, wax kastaba meel ayay ka bilowdaan. Marka ku dadaal, bilow maantay, waxaa haysid ku bilow. Build strong brand. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay keliya sumad maaha ama logo, logooyinkan ama maahan. Wuxuu u baahan yahay sumcad, sharaf. Haddaa wax bilaawdid mise alaab keentid, alaabtaada si joogta u keen. Customer, macaamiishaada hadday quality kaa barteen, qualitygaas ku wad. Ganacsigaas wuxuu noqon doonaa mid sumad yeeshto, mid la jecel yahay. Maadaama ganacsiga la jecel yahayna, waxaa la yidhaha ganacsigan wuxuu u furan yahay repeat, inuu is soo celiyo. Maanta shalay qofkii wax kaa gatato, maanta kuu soo laabto kaa gato, ganacsi ayaa haysaa. Customeradaada wiil hadda gacanta kugu jiraan waa ganacsi la jecel yahay mataqaanaa aysan ahayn maanta qofkii shalay kaa gatay maalin kale qof cusub, maalinba qof cusub haddaa aragtid, ganacsigaada waa loo baqaa. Waayo ganacsiga wuxuu u baahan yahay sidii cash flow ama wuxuu u baahan yahay dad mataqaanaa macaamiil jecel kusoo. Haddaa maqaayad leedahay, meheradaada waa inay dadkii wejiyadooda markasta aragtid badanaa kusoo laabtaan. Waxay ka heleen cuntadaada, waxay ka heleen, way ku aamineen.
Adna dee waa lacag kuu soo galayso oo dee u baahan tahay. Ganacsigana wax keliya ku kala socdo oo waxaa waaye repeat customers, customerada kuu soo laabto iyo kuwo cusub oo aad raadisid oo suuqgeyn fiican suubisid. Master your numbers. Daawade adiga fiirsanaya, ganacsi kaste wuxuu ku socdaa xisaabo iyo xisaab xirin. Waa inaad garanaysaa waqtiyada lacagaha la maalgeliyo, waqti iyo lacagaha kusoo galaan, imisa maal lacagtan ah, imisa ah khasaaro, imisa faa'iido ah, inaad kala saari kartid, si hadhowdii faa'iidada soo saartidna laba option ayaa leedahay: ma cuntaa oo ma biilataa, ama dib ayaa ganacsi ugu celisaa, maadaama ganacsigan zero ka bilaabeyno mid horumara noqdaa. So taasna waxay ku taalaa, waxay u baahan tahay xirfadda dakhlinta iyo budgetinga ama miisaaniyad. Miisaaniyad waa inaad ku shaqeysaa oo ganacsigaada kor u qaadi karto. Ayadana waa shay aa u baahan tahay, maadaama videogan aan dul marahay maanta oo mataqaanaa nii taabanahay todobada tilaabo oo ku bilaabi kartid ganacsigaada intaad dhulka ka qaadid mid guuleysta noqdo ama mid lacaga badan soo saaro. Tan lixaad, learn, adapt and evolve. Maanta adduunku waa isbedelaya. Ganacsi heshiis taagnaa ma jiro. 80-meeyadii ganacsiyada jireen, waxaa laga yaabaa 100 ganacsadee jireen, maanta hal ganacsinu ka taagan yihiin, kuwii kale suuqa ka baxeen. Ganacsiga, waqtiga, waxyaalo badan ayaa isbedelo. Marka maadaama aad ganacsata tahay, ganacsigana dee noloshaada qayb ka mida uu yahay, marka waa inaa la socotaa waqtiga iyo timeka, lana bedelataa waqtiyada. Waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa idaacada iyo radio in wax laga xayeysiin jiray. Maanta social media wax laga xayeysiiyaa. Maanta waxaa u baahan tahay content like this. Aniga, for example, waxaa ahay ganacsade iskuulaad, waxaa ujeeda iyo taas just waxaa waa contentigan waxaa u suubinaya in contentigan waxaa u suubinaya in mataqaana dad badan isbaro, in mataqaana waalidiin badan igala soo xiriiraan, at the same time dad badan oo mataqaana aqligayga, xooggayga ugu sadaqeeyo. Marka waa faa'iido faa'iido lagu daray, alxamdulilah. Dadkiina mataqaana arday ii keenin ama waxna ii keeninina, waxaa waa commentiga iga tagi kartiin, waa isii dhiirigelin kartiin. Ilahina ajri xasanaad ha iga dhigo. Marka saas ayaa mataqaana waqtiga waa isbedela. Marka social mediaha waa shay aan laga maarmin. Anoo maanta iskuulaad leh oo ganacsi macalin ama iskuul leh social media ku jirna, wax kale uma jirno in la isbarto, in la isku xiriiro, in brandkeena iyo magaceena meel fog gaarsiiyo. Saas ayaa jirta. Marka waqtiyada waa isbedelaan, marka la soco waqtiyada isbedelaya. Hadda iskuulaadkan waddankan Kenya systemyada ayaa isbedeleen. Waagii hore 8-4-4 la dhayaa la isticmaali jira. Maanta wax CBC ama waxyaalo badan, challengekoodu waa dhib badan yahay. Lacago cusub ayaa rabaan, maalgashi cusub, laboratoriyaal cusub. Still marka waa in aan la qabsadaa shakhsi ahaanteeda si aan suuqa uga bixin, macaamiisheeda u qanciyo, mataqaana aan ku guuleysto. So ganacsiga markaa ka hadlayna, waxa ani aan suubiyo practice ah waa taas. Tan lixaad, daawade, gunaanadkii barnaamijka. Tan toddobaad, persistent. Ganacsiga meel mataqaanaa markastaa sheegaa, meel mataqaanaa jilicsan maaha, waa meel dhib badan, adag, mataqaanaa waxyaalo badan ay ka hor imaan doono. Macaamiil qaldan ay heli doontaa, dad suppliers ama alaab ku keeno qaldan, mataqaanaa saa wax u rabto markaar kuma noqonaya. Saa isku dhehaysa labadan sana ayaa faa'iidi doontaa, ganacsi wuxuu kugu qaadan karaa 5 sano inaa faa'iideed. Waa wax adag, laakiin wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg, dulqaadasho si aa u guurto. So qof miraha guusha laiskama gursado, waqti, time iyo tacab ayaa la geliya. Alxamdulilah, Ilahay maanta iskale. Aniga 8 years ayaa kusoo jiray, at least haddaan natiijada arkaya. Saasa natiijada aan arkayana, alxamdulilah. Still waa in haddana waqti badan geliyaa, kasii fikiraa the next 10, 20 years, hadduu Ilahay cimri dheeri siiyo, mataqaan inaan meel fog gaaro. Waxaanoo horumara ama guul ah, Allah ayaa mahadda iska leh. Insha Allah Ilaahay maanta isiiyo waqtigan iyo timekan aan ku duubo videoyaashan, aan nii soo gudbiyo ummadda af Soomaaliya ku hadasho si ay iga faa'iidaystaan, ana uga tago wax dhaxalgal ah. Daawade, waxaan maanta jeclaystay toddobadaas tallaabooyin inaan ila wadaago. Waxaana jeclahay insha Allah dhalinyaro badan inay ganacsiga bilaabaan, ee mataqaan aysan suganin. Maanta jaamacadihii meel kasta graduate dad aqli leh ayaa soo baxaya. Marka aqligan aan isticmaalno, wixii naag yaalaan isticmaalno. Resource waxaa qalin iyo buug iyo waxaa ku ag yaalo isticmaal. Haddaa engineer tahay, musmaar iyo buris ku ag yaalo iyo jingad isku garaac, guri ka soo saar ama iibi ama xirfad ahaan u isticmaal ama dadka shaqo u qabo. Waxaasoo xirfada anaga ayayna sugayaan. Daawade, haddaa videogan ka heshay ana ku qanciyeen, hanaga hilmaamin subscribe-ka channelkan ku xirnaada. Insha Allah 10,000 inaan gaara ayaa rabaa muddo 5 bilood, 6 bilood soo socoto. December aan jeclayn Ilaahay inuu igaarsiiyo, Ilaahay iga dhigo mid 10K followers gaaro, adinkana igaarsiiya, videogana share gareeya, dad badanna gaarsiiya. Waa inoo videoga xigo iyo waa Ayaanla Cabdirashiid.
See you again.